Wasiirka gaadiidka iyo tasiilaadka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in heshiiskii isfahan ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid bog cusub u furaya isku xidhka mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxauu sidaasi ku sheegay mar uu la hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Sola. Waxaanu tilmaamay in heshiiskaasi yahay mid sax ah oo muhiimad weyn u leh mandaqada. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxauu intaasi ku daray in heshiiska ay isla gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya uu yahay mid kaalin ka qaadanaya isku xidhka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa 1dii bisha January ee sanadkani kala saxeexday heshiis isfahan oo dhammaystirkiisa xilligan gebagaba yahay, kaasi oo ku wajahan in Jamhuuriyadda Somaliland ay 20 kilomitir oo saldhig milatari ah ay ka kirayso dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiyana ay noqon doonto dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.